Waa shirweynihii toddobaad ee uu yeesho tan iyo markii la aasaasay 2003dii ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, kaasoo si bilaa turxaana uga furmay halkan oo ah magaalada Hargeysa.
Dejiya, dejiya.
Shirkan oo si heer sare ah looga soo shaqeeyey habdhicitaankiisa ayaa waxaa ka qayb galay boqolaal ka mid ah suxufiyiinta Somaliland, kuwa dawliya iyo kuwa madax banaanba, badi hay'adaha la shaqeeya saxaafadda iyo ururka Solja, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, howlwadeenada iyo mas-uuliyiinta ururka Solja. Waxaana ugu horeyn madasha hadalada barbilow u noqday Mawliid Maxamed Shaqale, gudoomiyaha guddida qabanqaabada shirkani, oo faahfaahin ka bixiyey marxaladihii uu soo maray shirku.
Guddida qabanqaabadu iyagoo ka duulaya xeerka ururka waxay ku dhawaaqday shuruudaha looga baahan yahay tartamayaasha doonaya inay ka mid noqdaan hoggaanka ururka, kuwaasoo la shaaciyey shuruudaha looga baahanyey iyadoo la siiyey, waxaana la siiyey muddo toddobaad ah oo ku beegan 19-kii bishan Disembar ilaa maa 26-kii bisha Disembar. Balse guddidu iyadoo fursad siinaysa cidda hunguri ka hayo hoggaanka ururka waxay kordhisay muddada oo loogu daray 2 maalmood oo ku ekayd 12-kii duhurnimo ee 28-kii Disembar. Hoggaanka ururku waa 15 xubnood, waxaana shuruudaha soo buuxiyey 20 qof oo ka mid ah tartamayaasha, kuwaasoo ka mid ah suxufiyiinta Somaliland ee ka howlgala warbaahinta kala duwan.
Intaasi kadib waxaa iyaguna masraxa ka hadlay Xuseen Cali Nuur oo ka mid ah rugcadaayada saxaafadda ee Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Cukuse, la taliyaha madaxweynaha ee dhanka doorashooyinka, Anwar Warsame, gudoomiyaha dalada ay ku midoobeen ururada aan dowliga ahayn ee Sonsaf, iyo Faysal Cali Sheekh, gudoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, kuwaasoo dhammaantood soo jeediyey hadallo dhiirigelin iyo hididiilo wanaagsan xambaarsanaa.
Runta ha sheegina, cidina idima odhan karto. Runtu waa xaq, xaquna cidina way ka nexi, cidina way diidi, laakiinse xaqiiqdu waa xaggeedii oo halnaba mar kama leexan karayso. Waxaase suxufiyiin ahaan waajib nagu ah inaan midnimada ilaalino, xisbi iyo qabiil inaananu ku milmin. Qaranku annagaa iskale, idinkaa iskale oo da'yar, annagu waanu gabownay. Ayaamahan ugu dambeeyana idinkaan idinku dulnoolaan karnaa haddii ay dani nagu qasabto.
Waxaan marka hore idinku bishaaraynayaa inay Soljo keliya ahaanayso. Mabdu'una waxa weeye saxaafaddu waa inaanay cadowga dowladda noqonin, waa inaanay cadowga mucaaradka noqonin, waa inay noqotaa wax dhexa oo saxaafada oo nadiifa oo shaarkeedu cad yahay. Macnaheedu waxa weeye waa inay iyadu u hadashaa shacbiga oo ay noqotaa wax clean ahoo nadiif ka ah dan gaara iyo dan siyaasadeed iyo dan kooxeed intaba.
Marka waxaan odhan lahaa xisbiyada iyo xukuumadda iyo qaranka Somaliland habka hanaanka doorashooyinka ha kaga daydaan ururada bulshada ayaan odhan lahaa.
Iyo dimuqraadiyadan maanta iyo nabadgelyadan aynu ku hadhsanayno, waxaan isleeyahay tiirka koowaad bay ka tahay. Waxaanu bilownay wakhti adag oo dalku uu burbursan yahay, oo qof waliba qori sito, oo xaafadi xaafad aanay u gudbin, oo ra'yi iyo wax u dhexeeya oo ay kala qaataan runtii aanay jirin. Ta isu gudbinaysay ee isgaadhsiinaysay ee hanaankaa maanta dowladnimada ee inoo dhismay ee aynu wax ku saxaynay ee dhib fara badan, xadhig fara badan iyo dhibaato fara badan loo soo maray, runtii waa taa weeye.
Intaasi kadib Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, gudoomiyaha xilku kasii idlaanaya ee Solja, oo goobta ka hadlay ayaa taxay waxyaabaha u qabsoomay iyo waxyaabaha ka baaqday intii uu xilka hayay.
Buugga halkaa idinku yaalla ayay ku qoran tahay, laakiin waxaan dul marayaa uun ururada caalamiga ah ee muddadaa 6da sane lala shaqeeyey oo ay ka mid ahay USAID-ka, IMS, FICIS, UNESCO, UNSOM, Free Press iyo NED oo runtii iyaduna bilowgiiba nala jaan qaaday. Ururadaasi runtii waa asadkii 6da sane lala shaqaynayey, sidoo kalena waa asadka lasii shaqayn doona saxaafadda Somaliland iyo hoggaanka hadduu Ilaahay idhaahdo loo dooran doono 3da sane ee soo socda inay kobciyaan oy dhiirigeliyaan saxafiyiinta Somaliland. Ururka Solja waxa u taagan yahay saddex arrimood oo ay kow ka tahay difaacidda saxafiyiinta, oo ahayd shardigii ama dhaartii aanu marnay, oo ah qof kasta oo suxufiya in aanu difaacno, sidoo kalena inaanu difaacno diintaaba sheegtay oo qofku marka uu gardaran yahayna inaad qabato ayaad ku difaacaysaa, marka uu saxsan yahayna sax ayaad ku difaacaysaa. Marka ururku taasuu u taagan yahay.
Sidoo kale wuxuu taagay horumarka saxafiyiinta, oo ah in saxafiyiinta uu gaarsiiyo aqoontooda meel sare. Qodobka saddexaad oo ah runtii tamadashan maanta dib u dhigtay oo aan doonaya inaan cid walba u sheegana waxa weeyaan in uu ka garnoqo, in uu isku soo dhoweeyo duruuf kasta oo ka dhex taagan saxafiyiinta Somaliland, duruuf kasta oo ka dhex taagan xukuumadda iyo saxafiyiinta, iyo duruuf kasta oo ka dhex taagan runtii hay-adaha warbaahinta iyo saxafiyiinta u shaqaynaya. Waxa uu ku daray Cabdilaahi Maxamed Daahir bajetka qaranka, isagaa ururka Sooljo ugu daray. Sidoo kale wuxuu maalintaa ballan qaaday in isaga iyo wasiir Xirsi oo markaa wasiirka madaxtooyadaha ay siiyaan xarun saxafiyiinta Somaliland. Xaruntii ilaa hadda may suurtogelin, sidaa uu Faysal Cali Sheekh, guddoomiyihii ugu horreeyay ururka saxafiyiinta Somaliland, sheegay.
Ugu dambeyntii waxaa hadalada soo afmeeray Saleebaan Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo xusay inay ka xukuumad ahaan diyaar u yihiin ilaalinta xorriyadda iyo madax banaanida saxaafadda iyo weliba taakuleyntooda.
Ka xukuumad ahaan, sida dastuurka Somaliland qorayo, waxaa ku waajiba mas-uul kasta oo dowladda ka midii inuu qeyb ka mid ka noqdo korinta saxaafadda. Ka wasiir ahaan, mar kasta iyo goob kasta iyo wakhti kasta diyaar baanu ahay inaynu ka wada hadalno, iska kaashanno, isugu nimaadno saxaafadda iyo qaabkii loo korin lahaa. Ma odrhanayo isqabad ma jirayo ama wax isdiido ma jirayso, laakiin waa la kala duwanaan karaa. Waxyaalo lagu kala duwanaan karo ayaa jiri karaa, waxyaalo laysku raaci karo oo badanna way jiri karaan. Xagga saxaafaddu yay filin inay dowladda wax walba dowladdu ogoshahay. Idinka qudhiina idinka fili mayno 100% wixii aanu idinku nidhaahno inaad qaadanaysaa. Waa inay jirtaa qaab aynu ku wada shaqayno, laakiin there must be a red line. Waa inuu jiraa khad cagaaran mararka qaarkood oo ku saabsan amniga qaranka iyo qaabka beelaha Somaliland oo ina ku soo noqnoqday ay u dagaalamaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu doortay shir guddoonka hagi doona hanaanka shirka ee labada maalmood socon doona, iyadoo cod gacantaaga lagu doortay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayna. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamka badcaston 4 TV, Hargeysa.